Maayaan, ma fahanti? Marka inaad arguureyso, ummadaana u joojinin, saasaan ku leeyahay. Hooyana gabadha waa xaal maryaan dhahay, insha Allah. Hooyo xaal marna u dira istaahil, way raali gelinaysaa. Khalaas, insha Allah mar dambana ma dhici doonto, insha Allah. Adigana waxaa samaysaa niyo, adigana gabadha ka masayrin, oo dumarku markay masayraan wax walbaa kasoo baxa, hadal walbaa kasoo baxa, caybaa kasoo baxda, aflagaadaa kasoo baxda. Markaas maba oga dumarku markay masayraan. Marka istaahil way ku jeceshahay, marka way masayrtay habeenkaas. Marka intaasna dee ku qaado. Hooyana cayb male, hooyada sharaf iyo karaama hooyada mudanta.
Istaal sax soo maha? Istaal soo saas sax soo maha? Si saxdaad soo maha?
Ah, maasha Allah, sax waa.
Maabaa, insha Allah cidina ma dilin, ma oga, iyaga aan weydiinaynaa. Barnaamijkaa iska wado. Ani waa waxaa rabay bas inaan ku hambalyeeyo inaa ninkaaga isku soo laabateen. Ninkaaga waa ku jecel yahay, adna waa jeceshahay. Masayrkuna wax jira waaye. Gabadha dumar baa raggooda guba, biyo kulul ku shubaa markay masayraan, ma garanaysaa? Adee hadalkii kaa dhacay waxa weeyaan rashku halkaas uga samraayaa. Adigana noloshaada iska sii wado. Ummadaan adiga ha ku daawadeenun, khalaas, ha kuu kala kiciyeen, waxba kaama gelin, waxay rabaan ha qoreen, ma fahanta? Marka abaayo guuleyso, abaayo aniga waa kusii salaamayaa. Guuleyso, hore u soco, waxba kaama gelin ummadan. Gabadh yaroo qurux badan baa tahay. Ninkaagana maanta istaahil, haddaan runta kuu sheego, waa maanta waa garabkaaga, waa u baahantaa, isna waa kuu baahanya, ma kala maarantiin. Dalqadahana dhammaado ay leeyihiin, aniga meelaa isku furteen maba arkinba, hal dalqarsa waa xas. Teeda kale ninkay ku xidhan tahay. Ninka hadduu gabadha isaga leeyahay waa ku qabaa, tee dalqada asagay ku xidhan tahay ba, adiga kuguma xidhno, ma fahanti? Markaa baa Allah isku kin barakeeyo, awlaad khayr qabta Allah idin kala siiyo, isku waara baayo. Anigana wallahi maanta laga bilaabo istaahil waa ku taageeraya. Sababtaa kugu taageeraya sabab kale maaha, waxay tahay dadka dhan ay kaasoo horka jeesanaya arkaad gabadh yar baa tahay. Qurbahan mee qofa isku dishay, nolosha ka dhacday. Hadda xataa lifeka Gurceel aan ka hadlayo, waxaan idhi istaahil inay hesho qof xataa yar caanahoo siboodo, nafsiyan u siboodo mararka qaarkood way u baahan tahay. Waayo su-aasha kale isweydiinaysa waxay tahay ummaddan dhan way caynaya, maxay ugu caynayaan? Waxaa ummaddaa ka gashanaya ma jirto, dembiyaa u geysatay ma jirto, garanaysaa? Jaa waa kaa masiirsan yihiin.
Ani Haddaa iimaan lahaa lahayn, dadka qaar markii la cacaayo laga hadlo wayba isdilaanbe.
Way isdilaan.
Iska soo tuuro.
Adiga iimaanka iyo diinta islaamka ku celinayso, ha, diinta islaamka ku celinayso adiga.
Aniga Iimaantii baa igu dambeeya. Ani weligay culays walbo isoo wajaho, weligay nafteyda inaan wax ku dhufto aan dilo ma jeclaysan, mana ku fikirin wallaahi. Mar walba maarkino.
Waa iimaanka Iimaanka iyo salaada wey, iimaanka iyo salaada. Laakiin istaay wallahi dadkan dad fara badan bay nolosha ka rideen. Abaayo, aad baa u samir badan tahay. Intaasoo mar waa lagu caynaya, waxna afka haddaa kala qaado waa lagu duubaa. Macnaha waxa weeyaan waxay isleeyihin gabadhan hoos u jiida, laakiin way awoodi la'yihiin. Abaay, aniga meel kastoo lagaa caynaya, insha Allah waa kaa difaaci doonaa. Walaashayaan hadda laga bilaabatay, sababtoo ah gabadh walaashay aniga maalin walba la caynaayo, gabadh Soomaaliyeed oo weliba dhalinyaro ah oo 30-kii xataa gaadhin oo dhalinyaro ah oo xataa weli curanin, inaa maalin kasta meeshaan lagu caayo qalad wey, qalad wey.
Qalad waay, qalad waay. Waa curta abaay, waa curtay.
Ah.
Hadda taara uur soo qaada wax soo
Wallaahi.
Wallaahi waa curteen.
Ee ma ogeyne.
Waa curta abaay.
Maasha Ilaahay mid kalena ha ku siiyo. Ballantii wixii aan kuu sheegana qaado. Anigoo kusii salaamaya istaahil, insha Allah hawla ii taala guriga yar.
Wallaahi abaayo, uqdad ma fiicna. Hadda fiili, asaga iyo aniga labadeena qof baa xanuunsan tara, qof baa dhibaatoon tara. Ma fiicnaba inaan caloosha wax iskugu hayno. Haddii xataa maaragtay aan qoftu labada qofood waxaa fiican xataa hadday isku soo noqonaynin, ay sidii hore isku ahaanaynin, inay iscafiyaan oo si isku caloolfiyoobaan. War dad isfuray iyo dad isqabo, dad isfura xataa oo saaxiib baa jiro oo maaragtay ninay naag isfuray oo tala tegay, haddana si doonihii saaxiib u eh baa jiro, ma fahmaysaa? Oo calooshana iska cafiyo, wax iskugu haynin oo si walaalnimaha oo dee maaragtay isku heshado. Marka iyo dad isqabo oo maaragtay si dad isqabo iskula dhaqmo iyo too isqabo. Marka dee muhiimadda uqdad ma u fiicnaba wallahi. Aniga hadda inaan saa uqdad iskugu sii hayno oo col isku sii ahaana maba qurux badneenba. Heshiistan wax fiican u ahaa.
Ahaan kuu sheegaa kow, abaayoy, laba qof oo dhalinyaro isqabaa tihiin, cuqdaduna ma fiicna, waa run. Maanta arag ninkaaga aa kala tagteen, haddii maanta nin aa kala tagtiin kuwii hore, haddii maanta wax ku dhacaan waa ka xumaanaya, waa qof shalay nolol idinka dhexaysay, soo ma?
Sax waa.
Haddii maanta qofkaas adoo cuqdad u qabo oo Ilaahay baa nafta meel ma jirta ay dhaafto, waxaa odhanaysaa: "Allah, qofkaas cuqdada u qaba, isna cuqdada u yahaayey, Allah waa murugoone," mogtahay? Marka cafiska sidiisaba waa fiican yahay, cafiska sidiisaba waa fiican yahay. Laakiin istaala ani abaay haddaan kula taliya, tala fiican ku siiyo, ninkaaga abaay xafido, cayda abaay jooji. Wallahi istaala ani qalbigaan kaala talinaa, cayda jooji. Basi kastoo u xanaaqdid, asaga kabaha la dulmar, asaga kabaha la dulmar, ee asaga waxaa horta ku sameey. Laakiin xaggan ayaan kaleeto Iska dhaaf qabiilka ayaa daabta qabiilka waxba qabiilka qabiilka qabiil waa.
Caayaha May asaga xataa Macaynaayo baayo aan naftirteyga ba xaaladda dumartaa istaga jiraa because hadda dhiitii ma iisoo dhow maaqaan hormoonadeedii baa furan xataa walaa meelaha manaasaha agtooda way barisan yihiin, way xanuunayaan. Ani naftirteyga baay sibaa istaga hormoonsanaa, waa xanuunsanaa matarata.
Waa run, dumarka markay usoo socdo hormoonka.
Haa, qofku dee hadduu xanuunsan yahana wuxuu sheegaya wax tale matala yaqaan.
Istaana aniga marka geedkaas, ha, geedkaas cas markuu soo socdo, aniga waa dadka xilligaas aslaynaaba hormoonka inta kaco aan gabagayga inaan waalanahay camal. Marka waa ku fahmi karaa baayo.
Haa, marta wallahi baayoy, wallahi haltii naas intoola etaada mataqaanaa boorsadan camal ma qaadi tiri xataa culeystooda xanuun weyn ay xanuunayaan.
Ama uur leeda?
Marta qof saas xaaladaas istaga eeba ah.
Ah, dhiigga waa.
Istaal, ama uur leeda, ma iska baadhay?
May dhiigta waaye, dhiigta amuu yahay ba uur maa naasa xanuunjiyahay, dhiigta amuu yahay.
Hadda meeqa laga joogaa dhiiggii hore?
Wallahi dhiigtii hore hadda waxaa laga joogaa hadda bish taar Abriil 9-keeda oo igu dhacay.
Abriil 9-keeda mar hadduu kugu dhacay waxay May 9-keeda inuu kugu dhaco waaye marka.
Haddana maanta May waa Haa, May 3 waa maanta, 9 lama diyaarin. Way soo dhowdahay.
May 9-keeda hadduu ku imaa uuraa leedahay.
Haa, 6 beri aa ta dhiman, 3 beri miyaa maanta?
Ilaa uuraa kaaga dhigaa baayo, salaadan kusoo tukanaa, ilaa uuraa kaaga dhigo markaan tookadaa. Wallahi istaahil, ada dhan waa degi lahayd, hadaa uur yeelanahay waa degi lahayd ada dhan mas-uuliyad weyn saaran.
Marka baayo Anina dabeecadaas waa leeyahay, markuu baalka ii soo socdo uu ii soo dhow yahay baayo xanaaq waxaan ku dhahay wax yaroo xataa waxa ahayn waa ti xanaaqa waa caytamaa.
Xaaladda dumarka.
Dee maalintaas inaan waalanay umalaynayan Jarmalka.
Ah, marka dambena inaa waalanayna ku arkeen way kusoo fasaxeen waayo
Marka fiiriya qolka taamira ku jirta markay ideeyeen 3 beri kadib dhiigaa ii imaado qulqulaayo oo aad u socdo, ka waran?
Kugu xirmay ool.
Haade waxa waaye Waa dhiiga baa adiga xataa internet waa ka fiirin kartaa.
Waa dhiiga xinjiro Wato xataa xafaayadan ku weydiistay isbitaalka dhexdiisa, qolka taamirada inta ka soo baxa xafiiska imaadaan iri xafaayadaa raba, always dhiigaa igu dhacaa iri. Midda tale hal shay aa wataan way u halaabaya, dharta la isiiya, dhar ii soo qaaday. Markaasay toorba fahmeen saddex 2 beri markaa kusii jira waa iga baxsheen meesha toorba xisleen.
Sababta laaga bixiyo waxa ma qabtid dee, soo ma oged meeshaas waxaa laaga soo
Way way arkeen inuu dhiig markaas ii soo socday uu ii dhawaayna way dareemeeno.
Fahmayaan
Martii meesha la geeyay 2 beri aan joodaba dhiigtii baa ii yimid kasoo qulqulaa igu dhacay. Marta walaal macaan ani saasa ahay qayladan ila qaylaha oo dhiigtii ii soo dhawaayay. Marta saas waa haddaa xanaaqsanahay oo dhiigtii ii soo dhow yahay rashta intaasaa wada joognay hadal yar hadoo dhaxtaa saasaa u cayta maa u caaya walaale mis
Anigaba ninkayga hore waxaan isku dhici jirnay markuu calankaas cas soo socda bes isku dhici jirnay, inta kale iskumana dhici jirnay, ma garan? Marka aniga waa ku fahmi karaa baayo, walaa aniga waa ku fahmi karaa istaahile. Waxa weeye hormoonkaaga estrogenka qaldamo, waxbaa qalqaldamo. Allah kuu fududeeya baayo. Wallahi safar dheeraa ku sugaaya maadaama Soomaali aad tahay, buuqooda iyo murankooda iyo balaayadooda gabadhaas caafimaadka qabtaa tahay. Xataa aragka maalin kasta waxay u qortiin waa waalan tahay, dhakhtar aa laygeegtir waa layga soo fasaxay, qof waal maa lasoo fasaxaa marka?
Maya.
Nio gabadhaa iska daaya haa.
Fiiriya. Fiiriya, hadda toor habeenna bahalkaas oo iisoo dhow dhiigta iisoo dhow wallaahi waa iska ooye. Waa hor waxaan ka heshiinay diltii maalintaas uu dilay aan ka heshiinay iyo uqdad hore u qabay iyo wixii baan soo xasuustay marmarta qaar.
Shinaalaa noqotay.
Haa, fiiri, marmarta qaar xataa.
Marta ani hal dabeecadaa leh, dhiig intuu iisoo socdo dhowr noocoo dabeecadaa leh. Marna qoftu wuxuu hore iiga sameeyaa soo xasuustaa, iska ooya, emotional. Dad wuxuu leeyahay xaafuu dhaca, waa naag hormoonadii furan yahay oo bahalkii usoo dhow yahay. Marna waxaa waaye qoftii baan hal eray markuu yidhaha jaanisa ku raadina, markuu igu xanaaqo qoftii waa ku qaylinayaa, waxbaan jijib, waa qaylinaya, waa iska celinaya, waa caytamaya, maanta dhan sida qof waalan aan naqanayaa. Marta maanta caaw dhan aan lee celcelinaa. Marta saasaa ahay, Ilaahay amartiisa.
Daahil, waxaa tahay dadka markuu dhiigu usoo dhow yahay ama ku dhaco dabeecadda ka dhunto.
Haa, dabeecadda iga dhunto. Weliba markuu igu dhaca maaha, markuu ii soo dhow yahay waa markuu berye ay ka dhiman yihiin maalmo yar.
Dadka Noocaasa.
Maxaa dhahaysaa maadaama hal qadar yar oo xayeysiin noogu tuur dadkii lahaa ninkan damba ma usoo laabanaayo, qacda ka yeedhay, hal mar naga dabageeye qac inaan naagaa laga maarmi karin tahay style ma u sheegtid abaayoy?
Dadkii dhahaya ninkan ma usoo laaban karo.
Ku soco dadka Hadda raaxayso, hadda raaxayso, ku soco istaahil, dhooqayso, hadda ku soco.
Haa, maya, dadkii dhahaya ninkan uma soo laaban karo, ninkan maaragtay saan waa baqbaq dhahaya, isku dirta waday. Walaalayaal, aniga ninkan matala hareeno. Rashta waa qof aad u wanaagsan, waa qof i jecel, anigana waa jeclahay, mana tala hareyno, dadaa tala hareynana ma nihin. Aniga haddaa dee waalid caayana, dee walaal, waalidkay waa waalidkayga. Diin ahaan Soomaaliya horta martii la fiiriyo, ninta martuu guursado ama hadduu furo ama hadduu qabo, ninta martuu guursado ama naaw hadduu furo, mid aata furanta ha ahaado ama mid buu qaba ha ahaado, haddooba mar meeshaas meher iyo tuur oo yimaado oo xalaal ah, dad ilaa muslimaana anage uu yimaado, waxaa wanaagsan ninta waalidkiisa adiga xaq bay kuu leeyihiin, because waa waalidkaa oo tale booska waxay kuu talayaan waalidka adiga ku dhalay ay kuu talayaan. Hadda aniga Rashta hooyadiisa waa hooyadii aniga dhashoo tale. Rashta aabihiisa waa aabihii anoo aabahey ani aabihii aniga dhala camal waaye, because muxram buu ii yahay, ma fahantay? Rashtane hooyadiisna muxram bay ii tahay. Marta haddaa maanta ay tacaayo waalidkay baa caayadee, hooyaday maanta ay dhashay Farxiyo aa caaye, hooyaday Farxiyaa la, hooyaday macaan baa caaye. Ani haddaan Rashta hooyadiisna maxaa la dhahaa horta? Sareedaa la dhahaa. Sareeda haddaan caayo, Farxiyaan caaye, waxay la dhigan tahay inaan Farxiyo caayo.
Waa hooyo.
Hooyaday Farxiyo inaan caayo la dhigan tahay haddaan hooyada hooyo Sareedo oo Rashta hooyadiis aan caayo.
Hooyo waa hooyo.
Marta hooyo hooyo waaye, waa waalid. Ani xanaaqaa iga teenay, waa ista masayray, dumaraa ista ahay, waxaa ii cuntama weyday. Haa, hormonisteydana waa ista tacsiya. Wallahi inaan been idin sheegay, Soomaali Maxamedey, inkastoo waa ista akhlaaq xunta istaala daarabtiin idhaha, laakiin wallahi aniga maanta meeshii xanuunaysa waa idiin sheegaa. Naasahaydan ku dhaha xabadtiba intaa buu la egyahay, boombiladan buu la etaadan ku dhaha, bararta ku jira xanuunta aan dareemayo waa yaabe. Labadan beri, saddexdan beri saasaa way xanuunaya, waa ista qarsanaya awal. Naasaha way xanuunaya, bararay sidii maaragtay naag irmaana oo umul ah oo caanihii oo caano buuxsheen oo kale. Xanuun xanuun iyo damaq baa dareemaya. Qof saa hormoonadeeda u furan baa ahay, qof caadiya ma ihi. Marta walaal, habeentii waxaan u caytamay miirtayda ma joogin, haddana asigii baa iga xanaajiyo, asoo deem ila saaran buu naag iigu shiday, naag Maryamo laa codteeda iigu shiday. Markaasuu yiri, "Maryama iigu shaartareeya ribosti" baa dhahay oo i yiri. Ani waa xanaaqay.
Xoogaa wuu kacay, waa kasii xanaaq.
Haddana ninta dee saaxiib baan ahayo, waxbaa naga dhexeeyo, dad isqaba ahayn ma waa maseeraya. Marta ninta ninaa rabo ahay dee maanta haddaana aniga Rashtaana damacta lahayn, qof wax jecel baa qof tale u maseero. Haddaan aniga nintaas rabin, wallaahi habeentaas maana xumaadeen. Maxaa iga talaan dhihi lahaa, niyadda waxas dhihi lahaa, Maryan mino u heeso, heesu qaad adi, maxaa taa tala, ninta miyaa rabtaa adi? Waaba u hambaley lahaa, waxaan dhihi lahaa, maasha Allah, Maryan heesaa u qaaday, waa isjeceshiin miyaan dhihi lahaa. Laakiin waa ta xumaada, waa xanaaqay aniga dhana, hiibtaa itaaray, waan xataa asagaa caayay, asagoo caayay. Ceeltaa iga teenayo inaan jeceelaa u qabaaye, ma necbi, nacayb ma qabo. Marta saas ogaada, fahmaysiin Soomaaliye. Marta dadkan anigana dee hormoonadeedii baa tacsanaa, naasaheedii baa bararsan, inuu hormoonteedii tacsiya. Walaa taa GB baa weydiiya daaya, naasaha ay bararsana maxaa dhacaana? 3 biro ay bararsan yihiin. Wuxuu u yiri hormoonada aa u sababi kara inay hormoonadaada tacsan yihiin ama ina dee waxyaalo kale xanuun kala jiro. Hadduu xanuun saa'id ku hayo, takhtar la xiriir buu igu yiri. Xanuun saa'id aad ka dareemayso saa'id waa la baaraya. Marta anaa xaaladaasi haysataa.
Style wax yara kula hadlaa.
Hee.
Taahiley abaayo, marka dhiig kuugu dhaco xoogaa waa iska deganaan jirta, xitaa haddii qofku aa caacayso.
Dhulku iga taagan mujeedin.
Haa, dhegeysi style, hal mida ku.
Sheegaa rashka haddaa
Tos caadi ma ihi, caadi ma ihi.
Haa.
Hormoonadeydii baa kacsan. Hal qof haddaa isdagaal maanta aamusaay.
Sax waa. Ilaa hadda waa lagaa dareemaa Hadda wejiga xataa waa laga dareemaa hadda in xoogaa kacsan yihiin oo xanuun ku haay. Style su-aala markuu weydii rabaa. Si kastoo rashka iskugu dhacdeen hooyadiis iyo waxa afaarihiisa ma geli jirin. Hadda waa adiga hiidka saa'id kuu gaaray ama meesha uur ku jiraabaa isla istaahil ana xoogaa hagasa ka shakiyey xaaladaha marka naasaha haddana ibararan waa
Maya, abaayo, ani weliga ani fiiri abaayo, ani fiiri, dabeecadaas waa iska bedelaa, laakiin weligay saas ahaa abaayo. Ani waxaan ku rashta intoona ibaranto hor da'yaraan ku jira meel da'yar war isbitaal waaliyaa leeteeyey dowladda Germany because alaab baa ta jijibiyey. Qof martaa ismurno alaabtii baa jijibinaya kushiinta taalay ilaa qofku waxan ku dhufatay xoogaa miirteeda wuu joogaa, laakiin intaa caytamaba alaabtii ta jijibiye, taaladii alaabtii cuntada noogu tarlaana jijibiyey, weel dhan oo qaaliyaa jibiyey. Martaasay taalada inta isbitaalka markay iga soo bixiyeen waalida oo isbitaalka intaa ku jira dhiiga igula dhacay, dhiigta xafaayadsiyaa dhahay. 2 beri martay igu hayaan, 3 beri maalintay i tiriyeen, saddex afar shan beri martay igu hayaan way soo saareen guriga. Martay ii soo celiyeen lacagta ceerta ay siin jireen ee walaahi tis lacagta ceerta wax hadday 60 euro isiin jireen 20 euro isiiyeen. 60 euro isiin jireen da'yar ahay, 20 euro iga dhigeen. Waayo baan ku dhaha sabab. Martaasay u dhahay alaabaa jijibisay, miirteyda ma joogin, taalada ima dareemayaan. Anigana shalay martii oo Jarmal imaanaya uma sheegin dhiigta dadka ku xanuunsada ah ma dhihin. Haddaa u sheegi lahay way dareemi lahaayeen, waxaan oo dhan ma dhici lahayn, takhtarna way itee lahaayeen oo dee la tacaalo hormoonadii tacsan, saayid u tacsan, ama dee daawooyin taalmaanta usatay sii lahaa, laakiin umaa sheegin, ma ogeen. Marta waxay isdhahan inaa marta tas u sameynaya umaleynayeen. Anigana daacadaba marta hadda martaa rashta sii buursidaa sii dareemo waxaan martuu dhiigta igu dhaco ama martaan ka qubaysta dhawaan caadi baa waa iska faraxsanahay, te ma xanaaqaayi, rashta si fiican baa usoo dhaweeyaa, weji wanaagsan
Kuu degan yahay.
Jawi wanaagsan baa usoo dhaweeyaa. Xataa anoo leecaynayo laga baraalayo marmar waa soo qabsadaa, waa aragtay dad iga balaarayaan soo qabsadaa, waxba ma dhaho, u qoslaa.
Haa.
Laakiin martuu dhiigta soo dhow yahay oo dhiigta 7 beri 8 beri ka dhiman yahay, weji maliya noofeesaa ii dhadsan, wallaahi bilaahi talaa.
Adkeysan kartaa. Style walaa anaad wax kaaga shiksan inaa uur leedahay. Haddaa naasa meesha kusoo darta uur baa kaa fahmaya abaayo. Yaa ila qabo.
Naasaha bay dhiig markuu isoo socdo marmar way bararaan macaa.
Dhiig waa ama waa dhiigga maya Maya, gabadha waxaa dhici karto inay hadhowto uur dhici kartaa laftirkeeda uurka camal ugu bararaa, laakiin xilliga inta badan ay bararaan waa xilliga ilmaha xoogaa soo weynaado ama se kale xilliga ilmaha
Qofka ilmaha qofka markuu ilmo dhalo wax kastuu fahmaya.
Hormoonta waa laakiin caadada Markay soo dhowdaa waa hormoonta miya?
uu calool galay, xilliga ilmaha uu calool galay.
Abaa laakiin style wejigeeda fiiri sibay u ilgo'go'san tahay.
Arag laba maray noqon kartaa laba maray noqon kartaa.
Qof uur la camal.
Maya ilgo waxa waaye ninkeeda isku wareegto way dhici kartaa. Gabadha markay xaamilka soo noqonayso inay saas oo kale dhacaan way dhici kartaa hormoonkeeda.
Haa walaa baa uur baa aniga shiksan.
Ee tan kalena tan kalena fiiri Tan kalena way dhici kartaa in oo maxaa kuu sheegaaye oo aad maxaa kuu sheegaaye ay dhiigga tahayna way dhici kartaa.
Uur ma lihi, uur ma lihi. Haddana waa iska baarahay.
Laakiin abaa ana qadar hal qadaraan kaaga sii tagaa dadkaan u sheegaa because walaahi ma jecel lagu dhibo gabadh Soomaaliyeed walaahi maanta isku qabiil ma nihin. Haddana walaahi markaa xalay arkay meel kastoo laaga dhagan yahay, walaahi istaahil waa kuu damqaday. Halka midhoo kaaga stigaya waxay tahay adiga ninka haddaadan jecleen maba cayn lahaynbo. Wallaahi waxaa ogahay naag nin ay jeceshahay caysaabo ninkan haddaad jecleen.
War maya, cayda maxaa iga teena? Soomaalida waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleylta ta teeno? Cayda maxaa iga teena? Cayda waxaa ka horeeyay inuu yidhaaho Maryan iigu sheer dareeya, waa intusaasu inuu dhaho Maryan iigu sheer dareeya videoda istaahil aawo istaawo Maryan war ribosti baaba dhahaybe.